Urur siyaasadeedka Rays oo ka mid ah toddobada urur ee ku hordamaya doorashada golayaasha deegaanka iyo maanta oo u lahaa maalinta ololaha isu soo bax ballaadhan ku muujiyey cududiisa taageere uu ku leeyahay magaalada Oodweyne, waxayna taageerayaasha urur siyaasadeedka Rays isugu soo baxeen fagaaraha xafiiska urur siyaasadeedka ee magaalada Oodweyne, iyagoo ku labisnaa calanka urur siyaasadeedka iyo boodhadh ay ku xardhan yihiin sawirada musharaxiinta cusub, islamarkaana ku dhawaaqayay halkudhigyo ay ku taageerayaan urur siyaasadeedka Rays. Waxaana ugu horreyn halkaasi kala hadlay taageerayaasha guddoomiyaha urur siyaasadeedka Rays ee gobolka Daadmadheedh, Muuse Quulle Xaashi, oo si mugle uga sheekeeyey siyaasadda ururkooda iyo himilooyinkiisa waxqabad. Waxaa kaloo iyaguna madashan dhoolatuska ay kula hadlay taageerayaasha ururkaasi xildhibaanada cusub ee golaha deegaanka, iyagoo mid kastaaba sharaxay mabaadi'diisa iyo waxa uu qaban doono haddii la doorto, islamarkaana dadweynaha ka codsaday inay codkooda siiyaan. Waxaa kaloo isaguna halkaasi dadweynihii isugu soo baxay kula hadlay Injineer Saleebaan oo ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee ururkaasi, isagoo dadweynaha ugu mahadnaqay sida wacan ay isugu soo baxeen, kuna booriyey inay maalinta codaynta u codeeyaan xildhibaanada golaha deegaanka ee urur siyaasadeedka Rays. Muuse Saleebaan Maxamed, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.